Waxaan anu ku talin lahaa si dhibaatada looga baxo dadkan badana wadooyinka ku dhimanaya, horta dadka gaadiidka wadaa waa in ay u hoggaansamaan sharciyada gaariyaasha lagu kaxiyo. Iyagoo aan wadooyinka hagaagsanayn ayaa waxay ku soconayaan intay doonaan, meeshay doonaan bay isku dhaafayaan, meelaan safe lagu badbaaday in la isku dhaafo. Inama yarar baa gaariyaasha loo dhiibayaa kaxaynaya oon weligood gaari kaxaynin. Gaarigii dadkii intii loogu talagalay in ka badan baa lagu qaadayaa. Mas-uuliyaddana ciidanka quri ma lehe, waa inay dadku mas-uuliyaddooda qaataan oo gaariyaasha meelaha kontaroolka kolkay yimaadaan hadduu ka badan yahay wixii loogu talagalay waa in la joojiyo weeyaan. Dadka shicibku gaarigu hadduu xadkiisa dhaafay waa inay iskaga degaan oy diidaan weeyaan. Adoo ka degoo nabad galay iyo adigoo la socdo shan ama toddoba ku dhimataan, idinkoo iska nabad galo ka dambe suga ayaa dhaanta. Midda kale, waa in awood dowladdu saarto oo wixii dembiyada caynkaasa kale la ganaaxo. Gaadiidkan dhan walba socdana dee in laga tashado weeyaan mustaqbalka, oo dhan laga wado gaariyaasha, barna bidixda laga wado, barna midigta laga wado ayay ila tahay aniga.
Accidentka horta ugu badan iyo dee darawalada iyo dadka rakaabka iyo qofka la socdaba mas-uul bay ka yihiin. Ta ugu horeysa, inta ugu badan accident ka dhaca waxa weeye dee waa khalad uu darawalku galay. Darawaladana badankooda iminka maalin waxaan xusuustaa mid accident dhacay oon ku arkay maalin wadankii. Waxay yidhaahdeen darawalku 4 habeen buu qayligii soo jeeday. Waxa ugu dhibaatada ugu badan keenaysana waxa weeye darawalka intuu qaylo isaga oo aan seexanin ama 4 habeen ama 5 habeen ama 2 habeen ama habeen hadduu doono, dee dadkii qofkii wuu daalaya, dee meel buu kala dhacaya ama intuu gamco ama intuu daalo.
Waxaa anigu qabaa inay tahay horta laba arrimood. Ta koowaad mid waxa weeyaan qolada wadooyinka ee traffiga nabadgelyada wadooyinka umay sameyn wax sign ah oo sheegaya in wadadii leexanayso, in ay meeshu jar tahay ama bohol tahay, inay goolo tahay, inay isgoys tahay, in meel afar wado iska soo galaan tahay. Wax sign ahoo sheegaya totally oo loo sameeyey, hadday tahay ilaa ta Ceerigaabo u baxda, ilaa hadday tahay ta Burco dhex marta, hadday tahay ilaa ta Berbera, wax ay u qorsheysan wadadaasoo sign ood ku arkaysa totally maba jirto. Ta labaad waxa weeyaan darawallada oo aan aqoon fara badan u lahayn. Kow, balanskooda oo kala dhiman, seat beltka aan xidhnayn, muusig iyo heese oo shidan, qaad iyo soo jeed iyo waxay cunayaan, baabuurka oo la saaray tankiisii wax ka badan, gaadhigii shanta kursi ah waa la saaraya 10 qof, deedna miisaankii culayskii baa kala tumaya, taasina waxay keentaa iyaduna accidentkay sii fududeysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga qaranka iyo weriye Yaasiin, runtii oo barnaamij aad iyo aad u muhiim ah. Runtiina saxaafadda waxa wanaagsan inta inay ka hadlaan waxyaabaha dadka wax u kordhinaya, baahiyaha dadka, duruufaha dadka. Inta badan saxaafadda waxay ku mashquulsan yihiin siyaasad, laakiin waxyaabaha barnaamijyada dadka u faa'iidada ah in laga hadlo oo dadka u faa'iideeyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka arrintan aad i weydiisay Yaasiin oo ah dhibaatooyinka iyo wadooyinka, runtii waan tegay anigu. Marka riskiyo fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baad ku arkaysaa. Marka aan soo koobo waxa aan anigu dhibaatooyinka ku arkay aan kusoo ururinaya runtii dareewalada oo aan garanayn runtii dhibaatooyinka ama riskiga ay leedahay dareewalnimadani, inuu naf bini aadana ku haligi karo, naftiisana ku dili karo. Khatarta kale aan u badan shilalkana waxaa ka mid a iyadana wadooyinkii lagu soconayay ee wadankan labada haad ee Somaliland. Baabuurta aynu wadanka ku isticmaalnaa 98% waxa weeyaan steerinka bidixda, wadadeeniina waa midig. Marka qofku dhibaatada jirta waxa weeyaan passengerka kula socda dareewalka ayaad weydiinaysaa gaadhiga markaa baasisid. Marka waxa wanaagsan maadaama baabuurtii hore inaga dhammaatay dee in wadada la bedeloba. Marka aad iyo aad baad Yaasiin mahadsantahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Wadamarista Somaliland oo anigu ilaa iyo 45 sano qurbahan joogay, waddankasi waan ku noqdaa, waxaan ka baxaa Hargeysa marmar 12-ka had iyo goor habeenkii baan socdaa, waayo hawada habeenkii baan ka helaa. Marka waxa iga yaabsiiyey waddada u dhaxaysa Hargeysa Berbera, khaasatan marka ceelasha biyaha laga soo dhaaminayo ee booyaduhu ka yimaadaan. Iminka anigu waxaan idinkala hadlayaa dalka Ingiriiska, magaalada Sheffield la yidhaahdo. Marka Khaliijka gawaadhi waan ku kaxayn jiray, Ingiriiska waan ku kaxeeyaa, hase yeeshee maan arag meel ka khatar badan ilaa Dacar Budhuq ilaa Hargeysa aad soo gelayso, waayo waxa maraa gawaadhi habeenkii, gawaadhi candhameydlaah, wakhtiga arafadana maray. Marka gawaadhida candhameydlaha baaba ka wanaagsan, gawaadhida booyadaha baa ugu khatarsan. Marka anigu waxaan odhan lahaa caasimadda Somaliland, iyadoo xukuumaddu dadaalayso oo itaalkeedana la ogyahay, wakhtigay jirtayna la ogyahay, duruufaheedana la ogyahay, misna dadaalkeedu ma yaraa. Waxaan odhan lahaa shacabku iyo darawaliintu hala dadaaleen, dowladda ha caawiyeen. Waxa la yidhi watacaawanu cala albiri wataqwa, wanaagga iska caawiya had iyo goor wanaagga, hana degdegina. Darawalku inuu degdego maaha. Carabtu waxay ku mahmaadaa alcajalatu nadaama wa ta'ani salaama. Marka candhameydlaha aad aragtay intaa leeg, booyadda yar baa ka xun. Marka dadkiina booyadaa wadaa, naftiina iyo gawaadhidiina iyo nafta kaleba badbaadiya. Anigu qaanuun laa yaxmil muqafal, qaanuunku qofka muqafalka ah ma daafaco oo ma daafacayo. Marka bilayska caawiya, shacabka caawiya, naftiina ha dilina, waayo dilku waa saddex: waa camdi iyo khada iyo shibhil camd. Camdigu waxa weeye marka niyadaada iyo gacantaaduba wada socoto inaad wax disho. Marka ninka gaadhiga ereyaya ee aan intentionkiisa soo jeedinayn, waxaan leeyahay camdi baad wax ku dilaysaa. Gawaadhida ragga wado camdi, aakhirana waa laidiin qabsanaya oo naftaa waa laidiin qabsanaya. Maaha khata, waa camdi. Markaa dowladda caawiya, shacabka caawiya, arwaaxda dadka nabadgeliya. Waxaan iminkaba idiin sheegaya, qofkii si xun wax u wadow ee intentionkiisa soo jeedin waayow ee noqon waaya qof munabbaha oo maskaxdiisa soo jeedo, dil badheedhaad wax dilaysaa, ogow. Markaa ka daaya, ka daaya dilka.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waxaan ahay Axmed Miro Weyrax. Waxaan marka hore salaamayaa dowladda, golayaasha xukuumadda oo dhan. Gaadiidkan dee ummaddii dhameeyey, ee madaxdii dhameeyey, odayadii dhameeyey, dhallinyaradii dhameeyey, dee ummaddii dhameeyey weeye. Aynu arrinka aad wax iga weydiisay, Mister Yaasiin, ma garanaysaa, weriye, aadna waad ugu mahadsantahay, waa kuu mahadnaqaya adigana, ma garanaysa, iyo saxaafadda xortaaba oo noo sahlaya inaan ummadayadii halka wax uga sheegno. Anigu waxaan u arkaa shilka kan waxa keenaya waxa weeye darawal xumo. Waddada way ka jirtaa dhibaato oo masalan meelo badan waad arkaysaado. Anigu waa wadankii baan aad u tagaa, waana ku kaxeeyaa baabuurka, experience baanu ahay. Marka waxa weeye dhibaatada taallaa waxa weeye darawalaan jirin. Nin walba baabuur baa laysaga soo iibiyey. Ma garanaysaa, haddiiba uu kaxayn lahaa baabuur yar oo ama garanda ah, waxba ma ahaateene. Baabuurtii waaweyneyd ee aan liisamadeeda la baasi jirin ayaa loo dhiibaya qof iska halka taagan, inta laba casho lagu baro ayaa ama booyad loo dhiibaya ama candhamaydle loo dhiibaya ama gaari 12 tana loo dhiibaya. Gaarigaana dee dadka Yurub jooga iyo dadka dee carabaha jooga way yaqaaniin, training gaara baa loo galaa. 28 sano, 20 sannadood baan anigu haddeer baabuur waday. Dee ma haysto aan baabuurta waaweyn, mana kaxayn karo. Waxaan haystaa kuwa yaryar. Halkaana waad aragtay, qofaan liisanba haysan ayaa isaga baxaya baabuur, siduu doono buu u eryayaa. Wadadu lining ma leh, oo waxaynu naqaanaa wadadu dunida dee layman bay leeyihin wadooyinka motorwayga ahi. Toyna iyadoo awalba lasoo yareeyey ayaanay liningkii laynkii dhexe lahayn. Sidaa daraaddeed qofkan oo experience la'aani haysato ayaa wuxuu kuugu soo gelayaa haadkaagii.
Hadhowna wuxuu ku marmarsoonaya dee laleenkayba ma garanaysaa, isagoo ka beedhay ama xarfad yar ama buu ma garanaysaa. Haddeer maalintii dhaweyto sidii uu marxuumkii u dhintay oo kale ee ninkii waxbarashada haystay ee Aniis, Allah yarxamo, in halka ka faa'iidaysanaya labada isaga iyo caaqilkaba Ilaahay jannatu fardowsaha geeyo. Waxa weeye dee isagoo baabuur ka beydhaya buu ugu galay baabuurkiisii marxuumku, ma garanaysaa, loogu galay. Taana waxa keentay dee darawal xumaa keentay, because darawalkaasi waxay ahayd inuu breega inuu dib isu taago ilaa iyo inta ay waddada u kaleergaroobayso oo ilaa iyo 500 oo tallaabo wax ka arkayana inuu eego bay ahayd. Hadday goono tahay inaanu dhaafin bay ahayd baabuurka. Wax badan baa jira. Marka overall waxa weeye hadal iyo dhammaantii waxa weeye waa inay dowladdu wax ka qabataa darawallada oo ay qofka liisankiisa suuqa ka soo qaadanaya, inanka yaree laleeyahay suuqa looga soo qaadayo, waa inaanay dhicin, waa in itixaan qofka laga qaadaa. Weliba baabuurta yaryar markuu kasoo gudbo uu ka weyna u gudbaa iyo tagaasida dadka qaadaysa iyo magaranaysa uu kuwaana u gudbaa, ilaa waxani dad buu qaadaya mas-uuliyadiisii. Aad iyo aadna waan u salaamayaa. Ilaahayna ha idinla jiro, Ilaahay ha idin ilaaliyo. Waa anigu Axmed Mire Weyrax iyo magaalada Sheffield. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.